Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa qisadana maanta. Qisadani qoraaga qoray ahna aabbaha ka sheekeynaya. Wuxuu ku bilaabaya: cunugayga yar caafimaadkiisu maaha mid aad u wanaagsan. Markii aan kasoo laabtay shaqada galabtii, waxaan go'aan ku qaatay inaan u wada isbitaalka ayadoo aan daalanaa, balse aan wiilkayga oo waxay tahay waan waday. Waxaan geeyay isbitaalka. Dadka dhakhtarka sugayay aad ayay u fara badnaayeen. Saacad wax ka badan ayaan sii dubdhacno ayaa laga yaabaa. Nambarkii dhakhtarka lagu geli lahaa ayaan qaatay, waxaana aaday qolka markaasi lagu sugo dhakhtarka. Wajiyo fara badan ayaa ka muuqda qolka dhexdiisa. Waxay isugu jiraan mid weyn iyo mid yar. Dhammaantood waxaa wada daboolay aamusnaanta. Walaalaha qaar ee fadhiya meesha waxay haystaan kitaabo yar oo ay akhrisanayaan. Aragga ayaa markaasi laga raacay dadkii meesha fadhiyay. Qaarkood kor ayaa u eegayaan oo indhaha ayay warwareejinayaan, garan maysis waxay ku fikirayaan. Kuwa kale ayaa dadka aragga la raacaya. Qaarkoodna wejiyadooda waxaa ka dareemaysaa walwal iyo walbahaar ay ka qabaan sugitaanka dheer. Aamusnaan dheer kadib, qof ayaa soo qaylinaya oo wuxuu leeyahay: "Nambar hebel soo gal." Qofka loo yeeray wejigiisa farxad ayaa ka dareemaysaa. Tan laabta ayuu si degdega u qaadayaa, wuxuuna u socdaa dhanka dhakhtarka. Kadibna qolka ayuu aamusnaan ayuu kusoo noqonayaa mar kale. Mar keliya ayaan indhaha ku dhuftay wiil dhalinyar ah. Arrinta meesha ka socotaba ma qusayso. Waxa uu haystay musxafo yar oo jabgisi ah, qur-aanka ayuu ka akhrisanayay, araggiisaba kor uma qaadayo. Waan eegay wiilkani dhalinyarada, xaalkiisana in badan ayuu ka fikiray. Laakiinse markii sugitaanka u dheeraaday oo aan saacad aan sugi waayey, araggayga iyo fikirkayga wuxuu wajahay dhanka wiilkani qur-aanka akhrisanaya. Anigoo ku fikiraya habnololeedkiis iyo sidoo kale waqti uu ilaalinayo saacad kaamila oo cumrigay ka dhiman, maxaan uga faa'iidaystay aniga oon waxba qabanin? Shaqo maan qabanaynin, waxbana kumaana mashquulsanayn, kaliya waa sugitaan uun aada lagu daalayo. Salaadii maqrib ayaa loo aadamiyey, kadibna waxaan aadnay salaada. Waxaana ku tukanay masaajid ku dhex yaala isbitaalka. Waxaan isku dayay inaan wiilkaani yar dhallinyaradiina musxafka akhrisanaya inaan hal meel ku wada tukanno. Balkii aan salaada soo dhammaysanay, isaga ayaan soo raacay. Waxaana uu sheegay si toosa in aad oola dhacay siduu u ilaalinayo waqtiga. Waan sheekaysanaynay oo hadalkiisa badanaa wuxuu ku saabsanaa waqtiga aadka u fara badan oo aanan ka faa'iidaysanin. Waa maalmo iyo habeennimo cumriyadeena ka tagaan inagoo wadiimo aan daraysanin, isna aan ka shallaanayn. Wuxuu ii sheegay inuu musxafkan yar soo qaatay muddo laga joogo hal sano keliya, markii saaxiibkiisa uu ku booriyey inuu ilaaliyo aadna uga faa'iidayso waqtiga. Wuxuu ii sheegay waqtiga aan dadku ka faa'iidaysanin inay qur-aanka iska akhriyaan labarlaab wax ka badan intuu ku akhrin lahaa masjidka guriga. Hadalka wuxuu igu sii daray wiilku inuu hadalkaasi dakhtarku ku sugayay wax ka badan hal saaci bar. Wuxuuna i weydiiyey: "Goorma helaysaa saacaddii bar si aad u akhriso qur-aanka?" Waa fikiriyey: meeqa ayaan waqtigeeda dhadhil ku tagaa? Meeqa ilbiriqsi ayaa nolosheeda ka mid ah ii marta aniga oon xisaabinin? Taa waxaaba ka daranba, meeqa daqiiqada aana soo marto aan qur-aan akhrinin? Aniga ayaa isku laabtay oo waxaan ogaaday inaan aniga la xisaabinayo, waqtiguna gacanteyda uusan ku jirin. Haddaba maxaan sooyaa? Anigoo fikirka ku jiro, waxaa fikirka cod dheer ku jira ninkii dadka u yeeraya lahaa "Nambar hebel soo gala." Kadibna dhakhtarka ayaan aday. Hadda anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo shay. Markii aan ka soo baxay kadib isbitaalka, maktabadda ayaan u degdegay. Waxaan soo gatay musxaf yar. Waxaan go-aan ku gaaray inaan waqtigayga ilaaliyo. Waxaan ku fikiray aniga oo musxafka jaabkeyga gashanaya, doonaya inaan ka faa'iidaysto waqtigada firaaqada leh, qur-aankana aan akhristo. Haddaba meeqa qof ayaa sidaa samayn doonta? Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiyo qof walba oo wanaagaasi aadka u weyn sii tusiya. Qisadanu intaas ayay ku eegtahay. Daawada, haddii ay tahay markii ku horeysay aad YouTube-kan soo boqoto, subscribe sar, sidoo kalena video like sar, sina share garee muuqaalkan.